Wada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo af wada jira.
Maanta anagu sharaf bay noo tahay aad na soo booqateen, jaamacadda Jabuuti nagu soo booqateen, Golis University, oon aan rajaynayno inaan xidhiidhkan sii xoojino hadduu Alla yidhaahdo. Markaasi sharaf aada weyn bay noo tahay. Marka dictionnaire-kan, maxaa la yidhaha, qaamuuskan af Soomaaligana de waxaan leenahay naga guddooma, oo waxay tusaysaa taasi ay caddaynaysaa kalgacaylkii walaaltinimada labadeedna jaamacadood ay isku qabaan. Waad mahadsantiin.
Doctore, aad baan maaragtay ugu faraxsannahay soo dhoweyntan qiimaha iyo sharafta badan eedna soo dhoweyseen, hadiyaddan aad iyo aad qaaliga u ah oo sida runta ah aan la malayn karayn siday tahayna aad baan ugu faraxsannahay, iyadoo uu ka faa'iidaysan doono macadka af Soomaaliga iyo dhaqanka ee jaamacadda Golis, qaamuus qiimo iyo qaayabo leh oo aanu aad iyo aad idinka guddoonno weeye. Af Soomaaliga dhiirigelintiisa iyo kordhiskiisa iyo wanaajintiisana qeyb fara badan insha Allahu tacaala ka qaadan doona. Aad baanu jaamacadda Jabuuti iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba ugu mahadnaqaynaa, iyo dowladda Jabuuti ee gelisay lacagta faraha badan iyo ma garanaysaa hawsha faraha badanba gelisayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadiyadahaasi kadib waxaa socdaalna lagu soo mariyey qaybaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Gaar ahaan librariga oo ah kan haatan idiin muuqda, kaasi oo ay yaalaan buugaag aada u tiro badan. Waxaana halkani ugu sharaxaysaa maamulaha managerka qeybaha kala duwan ee buugaagta ah ee yaala librarigani. Sidoo kale noocyada kala duwan ee buugaagta iyo qaababka kala duwan ee ay u kala qaybiyeen.
Jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.
Muuqaalka haatan uu guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Mudane Jaamac sharaxaya waa ID kaadhada ardayda ee ay u isticmaalaan soo gelidda iyo weliba raacidda gawaarida jaamacadda, kuwaasi oo leh jib u gaar ah oo lagu kala sooci karo ID kaadhka been abuuradka ah iyo ka saxda ah. Qaybta haatan idiin muuqataana waa qaybta seerfarada oo ay yaalaan seerfaro caalami ah, kaasi oo qaarkood ay qaabilsan yihiin dhinaca calculationska amaba xisaabaadka, qaarkoodna loogu talagalay e-library ama online books, kuwaasi oo ardayda u saamixi doona in ay ku isticmaalaan librarigaasi online-ka ah. Haddaba serverka samayn doona calculationka jaamacadda Jabuuti waa jaamacaddii ugu horreysay ee Afrika hesha server noocani oo kale ah oo samayn doona xisaabaadka iyo calculationska. Halka sidoo kalena librariga Online-ka amaba e-library-ga ana ay ka horeysa uun jaamacadda South Africa. Qaybta haatan aanu joognaa waa qaybta registrationka online-ka ee jaamacadda.
Baahida loo gabaxaye qalinkiyo buugga, baahida loo gabaxaye. Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulsha yahay aqoontiyo.
Kanna waa mid kale oo ka mid ah kambasyada ay leedahay jaamacadda Jabuuti, kaasi oo ay ku yaalaan dhammaanba hoolalka waaweyn ee ay ku qabsadaan doodaha. Markan waxaa ka socotay dood ay ku tartamayeen amaba tartan ay ku tartamayeen qaar ka mid a ardayda.
Marka hore horta waxaad naga guddoomaysaan salaan aan idinka sidno ardaydii iyo macallimiintii jaamacadda Golis ee Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Marka labaadna waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan baa haysataan, waddankiinii baa wax ku baranaysaan, waxba idinkama maqna. Mustaqbalka waxaad tihiin hormoodkii Geeska Afrika. Marka iminka waxaad baranaysaan yaydan seegin, ha fudaydsanina, ku dhega, si qoto dheer ugu daadega, hadhow bay idin anfici doonaa. Buug kasta oo imika laydin dhigaa macnuu ku fadhiya, markaa ha fudaydsanina wuxuu macallinku idiin dhigayo. Marka intiinaa la ekaa ama anoo ka weyn baan jaamacadaha Maraykan ka galay, waxyaabo badan baan qoomameeyey inaan si wanaagsan u baran waayo, iska dulboodi jiray. Markaa ku dhega.
Jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.
Maaragtay, aada u qiimo badan. Intaan ka baranay waa in wanaagsan, marka intaan ka haysanay in ka badanba waan ka arag. Dee idinkuna mustaqbalkiina xajista, dadaal. Qofka waddankiisa wax ku bartaa faa'iido fara badan, fara badan, fara badan buu leeyahay. Meel kale hawa hanqaltaagina, halkiina horta wax ku barta ilaa inta u sarraysa ka baran kartaan halkan ka barta. Taasaa ina wada anfacaysa, taasaa ina wada anfacaysa. Tii dibadda laga baranayay ayaa halkan laydinku keenay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay.
Heshiis ka dhexeeya jaamacadda Golis iyo jaamacadda Jabuuti oo ku saabsan Wada shaqaynta dhinaca sayanska, dhinaca akademiga iyo dhinaca waxbaadhista labadan jaamacadood. Sidaad ogsoon tihiin, shalay toole in guddoomiyaha jaamacadda Golis wuxuu siiyey doctora honoris causa mudanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo uu taasina ay tusaysay dhinacan science politiga dadaalka weyn uu madaxweynuhu ka qabtay dhinacan politic science-ka la yidhaahdo. Tanina annaga maanta farxad bay noo tahay, shucuur gaara iyay aniga maxay ahayd igu abuureysaa, waayo waxa weeyaan jaamacadahani, jaamacaddan Golis waad wala garanaysiin, waa jaamacad dadaal weyn wadda. Inay jaamacadda Jabuuti ay xidhiidhkan la gasho oo ay xoojinaysaa jaamacadahan gobolka. Sidaan sheegaynaba maalintii hore, jaamacado badan oo gobolkan la leenahay xidhiidh, tanina waxay ka mid tahay uun xidhiidhkii la xoojinayay jaamacadahan maxay ahayd gobolka ku yaala, waana ku faraxsannahay.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti, Doctor Jama, waa xidhiidh wanaagsan oo isafgarada oo ku salaysan jaamacadaha cilmiga ay wadaagaan oo ay labaduba ku kobcayaan. Waxaan garanay in annaku deegaanka ama gobolka jaamacadaha ka samaysanay hadday wax wada qabsadaan inay iyaku kor u kici karayaan, waayo baahida aan qabno iyo cilmiga la doonayo inaan baadhno annaga garanayna. Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay u baahan tahay iyo halkay cilmiga baadhistiisa uga baahan tahay jaamacadda Jabuuti baa og, Somalilandna annakaa og. Labada iyaduba cilmi baadhistaasi aad baan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaa ka faa'iidaysanaysa jaamacad, labada jaamacadood waxaa ka faa'iidaysanaya ardaydooda, waxaa ka faa'iidaysanaya macallimiintooda. Marka waxaan jecelahay inaan intaa weliba sii dhaafino oo aan samaysano joornaal professionala oo cilmiga iyo tayada ardaydayada iyo macallimiintuba cilmi baadhista ay ku samaynayaan aan ku qoro oon kor ugu soo qaadno oon ka qayb gelino weliba gobolka oo dhan wixii horta Soomaaliya inay iyagu cilmi baadhistoodii samaystaan ama Soomaaliya dee ay ku jirto. Waxaa soo gelaya dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo iyaguna leh bulsho fara badan oo Soomaaliya. Marka halkan aan maanta ka wada anba qaadnay labada jaamacadood iyo gobolkaba waxay gaadhsiinaysaa meel cusub oo cilmi baadhisa oo kor lagu qaadayo. Jaamacaduhuna afar shay bay wax ka qabtaan: waa waxbarashada iyo tababarada iyo cilmi baadhista iyo consultingka ama istishaariyada ama la taliyanimada ama talada laga bixinayo wax. Intaaba xidhiidhkani aad buu noogu xoojinayaa. Labada jaamacadoodna waxay u baahan yihiin oo ay waxtar ku gaadhsiinayaan meelahay ka soo jeedaan. Markaan jaamacadaha eegnana waxaa loo baahan yahay waa adeeg aan bulshada u qabanno, adeegaasaana sii fiicnaa sii wanaajinaya maanta isafgaradkan aan jaamacadda Jabuuti iyo jaamacadda Golis ay wada yeesheen.
Intaasi kadib waxaana lagu geeyey socdaal aanu ku soo daawanaynay qeybta cilmi baadhista ee jaamacadda Jabuuti, halkaasi oona lagu tusay soolarta iyo qaababka kala duwan ee ay u shaqeyso. Isla mar ahaantaasina waxa ay noo sheegeen khuburada ka shaqaynaysay arrimaha soolartu in ay haatan wadaan cilmi baadhis ku saabsan sidii soolartu ay u dhalin lahayd dab aad u tiro badan, xataa mararka qaar marka ay siigadu fuusho, oo ay sheegeen in ay yaraato awoodda tamar dhalineed ee soolartu. Isla mar ahaantaasina haatan ay ku howlan yihiin sidii cilmi baadhis dheeraada ay ugu sameyn lahaayeen, iyaga oo isticmaalaya serverkii weynaa ee aynu hore u soo aragnay in ay sameeyaan in laga helo awood u dhiganta tan marka uu caadiga yahay marka ay siigadu fuusho.
Dab sameeyadii iyo xagaagii isku mid way kala duwan tahay.
Jiilaalkii iyo xagaagii cadceedda way kala duwan tahay. Marka kaaheygii baa la eegaya iyo intuu soo saaray 100.
Waa kaloo dhan waxay ku baaba'aysaa amba kulayl iyo wixii ay reflectinaysaa in waa kulayl bay isku bedelaysaa, waa tan halaabaysaa in intaa kale wixii yaraa soo hadha weji wuxuu bedelayo.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa
Weli waxaynu joognaa un machadkii cilmi baadhista ee Jaamacadda Jabuuti. Haddana waxa aanu socdaal kale ku tagnay qeybta laboratoryga amaba shaybaarka dhinaca timirta, oo runtii iyada ay soo marto marxalado kala duwan, isla mar ahaantaasina loo sameeyo nafaqayn iyo filtarayn kala duwan oo dhinaca biyaha ah, isla mar ahaantaasina loo sameeyo filterization, iyada oo halkaasi lagu sameynayo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo maraysay timirtu, haddii ay tahay markii ay ku jirtay dhulka hoostiisa, haddii ay tahay markii ay xididada la soo baxaysay ee ay bannaanka u soo baxaysay, haddii ay tahay marka ay bannaanka u soo baxdo, iyada oo dhammaantoodba ay ku sameynayaan laabkani loogu sameeyo cilmi baadhista ku tacalluqda timirta iyo xilliyada kala duwan iyo marxaladaha kala duwan ee ay marto, jiritaankeeda, inteebay jiri kartaa, sideebay iskaga caabin kartaa ilayska qoraxda, muddo intee leeg ayay qaadanaysaa inay korto, isla mar ahaantaasina ku weynaato. Haddaba laabkan ayaa ah laabka u gaarka ah arrimahaasi. Muddadii aanu laabkani joognayna waxa ay howlwadeennada iyo khabiirada ka shaqeeya laabkani sharaxaado kala duwan naga siiyeen qaabka uu u shaqeeyo laabkani iyo waxyaabaha kala duwan iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo marto timirtu.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa.